Meeqaa ku qiyaasi lahayd qarashka ku baxay dhismaha gurigan iga dambeeya? Aswareerin, anigaa kuu sheegi doonaa qaybta dambe. Gurigan waa guri villa ah oo ka kooban laba qaybood. Sidee ku dhacday? Marka hore wuxuu ahaa boos dhammaystiran oo cabirkiisu yahay 15 20, laakiin milkiilaha guriga wuxuu codsaday in looga kala dhigo laba guri. Waxaa loo kala dhisay laba nus oo mid walba uu yahay afar qol iyo fadhi, laba musqul iyo jiko. Waxaan geli doonaa mid ka mid ah labada qaybood, laakiin marka hore aan injineerka weydiino waxa gurigan uga duwan yahay guryaha kale ama ay ku tartamayaan.
Gurigan guryihii hore wuxuu uga duwan yahay wax badan, laakiinse afar shay aan rabaa inaan ku tuso. Barandada kow ka ah. Sida ujeedid, barandadii xirneyd oo gees ka xirneyd, gees ka furneyd ma ahan, oo barando open ah oo aan isleeyahay barandadii hore way ka qurux badan tahay. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego mutuleelka. Mutuleel Iiraan waaye. Mutuleel kale waa ka culus yahay, thicknesskiisa waa ka wen yahay, waana ka qaalisan yahay. Mitir squarekii waxa waaye $9 la gadaa suuqa, Jimcaalo. Mid saddexaad waxa waaye albaabka. Albaabkan waxa waaye albaabadii security doorka ahaa waaye, geesaha beriya ka yihiin, albaabada kale waa ka qaalisan yihiin. Xabadii waxa waaye waa 500. Midda kale oo afraad oo aan rabo, Jimcaalo, inaan ku tuso waa guriga gudihiisa, decorationka guriga, koridoorkiisa. Saa ujeedid, waxaa waaye gypsum board uu leeyahay.
Waxaa arki jirnaa in qolalka gypsum board la gelin jiray kaliya.
Macala koridoorka iyo qolalka gypsum board waa guriga oo dhan.
Injineer, maadaama gurigan uu ka kooban yahay laba nus boos oo booskii guud ee laba nus boos loo kala dhisuu yahay, qiimaha guud ee ku bixi karaa meequu noqon karaa?
Jimcaalo, anoo wareegin, qiimaha guud ee gurigan ku bixi karo waxaa waa 58,000 ilaa iyo 60,000 aan kaaga bixi karo haddaa rabto guri noocaana dhisatid.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.